Guddoomiyaha shirkadda M16 Cumar Dayib oo maanta ka qaybgala aaskii qaran ee magaalada Hargeysa loogu sameeyey madaxweynihii hore Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, islamarkaana ay kasoo qayb galeen madaxweynaha Somaliland iyo madax badan iyo sidoo kale dhammaan dadka reer Somaliland, ayaa gudoomiye Cumar Dayib oo ka hadlayay shakhsiyaddii madaxweynihii hore Siilaanyo ayaa waxa uu sheegay inuu ahliyay qaran, isagoo ka waramay taariikhdii uu halgankii ku lahaa. Cumar Dayib ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay geerida ku timi marxuum madaxweyne hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, balse geeridu ay xaqtay. Waxaanu ummadda reer Somaliland iyo sidoo kale dadkii eheladii ka baxay madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu Ilaahay uga baryey inuu godka uu janneeyo. Cumar Dayib oo ku sugnaa xabaalaha islamarkaana ka qayb qaadanayey aaska qaran ee Baqiic loogu sameeyey madaxweyne hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxa uu yidhi:
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan joognaa aaskii loo sameynayey madaxweynihii hore Somaliland, Mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo. Madaxweynihii hore wuxuu ahaa shakhsi aada u qiimo badan, halgankanna ku sultanaa. Waxaa ka soo qayb galay madaxweynayaashii Somaliland, madaxweynihii Somaliland, haldoorkii bulshada. Aaska maanta loo sameeyey ayaad ka garataa qiimaha uu lahaa madaxweynihii hore. Eheladii iyo qaraabadii iyo dadkii reer Somaliland waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay samir iyo iibaan ka siiyo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.